Faagaye kuwa bakaarta walaalkay waa kan inta faag inta qod guriga gubdhahay Digil ma ahayn. Ma dhalaano, madawiine ma dhalaano, madaxaaga ha buqo. Una guddoomiye baarlamaan godka lagula gal, un ra'iisal wasaare ramal ha lagu saaro iyo rarab ba. Hadda ma fahmaysa? Nooma sheegi kardhaan wariyaa mooryaan yahay. Soomaaliyana waa laydinka joogi lahay. Hadda mooryaan baa tihiin, Mudug idinkaa wax dheeraaday, waxna ma goosataan. Wax macnihi qofki inuu wax mooryaannimadiini inaad wax ku goosataan waa dalkaa xukuntaan. Moogta bajaajyadii oo dhan liifaa kala daasheen, bajaajyadii Muqdisho liifaa kala daasheen. Mooryaanta Miriflow waa soo dureerteen, yay baa tihiin, dagaag baa tihiin, haddana waa laydinku shaqaysanaya. War villada maa gashaan, xooggaasaaba leedihiini. Marka kuwa meelaha hadda baraha bulshada libaax libaax waaye Aadan Madoobe kuwa dhahaya, berri ka saa dambe marka mid bug laga siiyo cadaalad uu waayo, janankeenna annaga una madawiine waan lindiidi. Hooyadaa baa kuu diiday, adaa isu diiday. Waryaa, ma eedi kartid Soomaali. Dir baa kuu diyaar ah, beesh shanaad baa kuu diyaar ah, 153 golaha hoose keliya hadda kula safan iyo wixii ku taageeraya Daarood ah, Hartiga uu qayb ka yahay, Mareexaanka uu ku jiro. 100 iyo 200 oo cod baad haysataa maantay. Haddii nin Hawiyaha aad soo taagtid ama nin Daarooda, xataa haddii aadan isu soo taagin, haddii aadan isu soo taaginba, biyahaaga keliya aad ka reebatid Hawiyii Daarood. Islaamaha marka laga dhalaayo biyaha haddaa ka reebatid, armay dhalaysaa? Biyahaaga bes haddaa ka reebatid, ya way u dhammaatay, madaxweyne straight aa tahay. Marka baashaan banaanka kuu taalla 60 sano kadib adaa isu diidaaya, hadhowdiina waa soo oynay. Kan hadda buunbuuninaya guddoomiyaha baarlamaanka libix ma ee laba ma ee kan dhahaya hadda naaw ama tan dhahaysa, ya meeshay u socotay, meeshay ka socotay aan aqoon. Siiba Miriflaha, mooryaanta Mirifle, mooryaanta Mirifle. Waryaa, iimaan daradii waxaad ku darsateen, xishood la'aan baa ku darsateen, waa gumayseen ilmihiini. Madaxweyne ma noqon karta, adinkaan is yeelay. Wallahi Soomaaliya aan la eedi karin, Ilaahay aan la eedi karin. Hadda ma fahmaysaa? Cid idinka hortaagan male. Madax Soomaaliya inaa hogaamisaan today, Soomaalida oo dhanna waa idinku kalsoon tahay. Waxay leeyihiin Hawii Daarood ha nastaano, war Digil iyo Miriflaha loogu dhiibo dadkan guryadada iyo beeradad inay qabsadaan aanay doonayn eelo diinka. War diin waxba kama ogidiin, diinka sharafkaaga waa inaa ilaashataa. Diin waa soo dhaafteen idinka, dadka eludiin idinku tilmaamayaan la yaabanay mooryaanta macnihi Mirifle. Marka waxaan idiin sheegayaa, Digil waalid ka iimaan badan ma joogo. Halkaa guddoonka baarlamankay jecel yihiin dadka reer Mayland waa taabanayaa. Guddoomiye baarlamaan waa balansiyu ahaa. Habeen hore waa kaaga hadlay, xalay waan kuu sheegay balansiga in lasoo horumariyaa la rabaayaan ku dhahay, si Digil iyo Mirifle loogu dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtana waxaa weeye nimankan mucaaradkaa inay meesha soo galaan baa la diidan yahay. Xidig macnihii xidig hadduu noqdo guddoomiye baarlamaan, Farmaajo ma tartami karo. Qodobkaasi waa fahamtay. Wa imaa rajada ma socotaa madaxweynimada iyo ra'iisul wasaarenimada Digil iyo Mirifle inuu raadiyo? Weli way socotaa. Balaana waxaa jira isu beenguura wuu jiraa in la isu soo rashaxo Nabad iyo Nolol qaar Digil iyo Mirifle ay soo rashaxdo, hadhowdii kuwa Hawiye ah haddii macnihii lasoo geliyo ay ugu gediyaan. Waxaasoo dhan way socdaan. Laakiin aniga waxaan rabaa guud ahaan inaan sheego ra'iisul wasaarenimada. Xalayna waa ka hadlay. Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaarenimo labadaba iska dhaafa, Farmaajaha ku qabsada meesha. Adinkaa mudan madaxweyne inaad noqotaan, gobol idinka xildhibaano badan male. Ama Farmaajaha la shaqaysta ama ha la shaqaysanina, idinka waa inaad madaxweyne noqotaan. Taliyaha guud ee ciidamada waa inaad noqotaan. Maanta ayay idinku fursad weyn tahay. Dadka inay macnihi fakeraan al rabaa, ma og tahay? Guddoomiye baarlamaan 60 sanaad ahayd soomaan waa lagugu shaabadeeyey. Okay, kuraastan inaad wax ka bedesha haddaad rabtid, istaag oo madaxweyne u tartan. Wa imaa ra'iisal wasaare waa kuu sheegay hadda. Ra'iisal wasaare dhadhan badan male. Rooble hadda ra'iisal wasaare ma yahay? Gacmaha ma ka xiran yahay? Mid ka sii liituu noqon doonaa jagada ra'iisal wasaaraha sida Soomaaliya Dastuurkan qabyada ah la rabo in la dhammaystiro marka hadda la doorto guddoomiyahan baarlamanka iyo baarlamaankiisa. Hadda ka horna waa ka hadlay. Maxay doonayaan qolyahan muruge iyo macluul hadday ku soo noqdaan meesha? Ko, dastuurka in la dhammaystiro, in la diyaariyo one man one vote, seejooyinka in la dhigi karo, amniga, guddoon, macnihii jagada ra'iisul wasaaraha. Hadda marka madaxweynaha uu soo magacaabo, waa shaqaalo lasoo magacaabo soomaan. Madaxweynaha markuu soo magacaabo, siifiyada boqolaal uu mid kala baxo, waxaa la keenaa baarlamankaa la hor keenaa. Baarlamanka kalsooni bay siiyaan soomaan, waan yeelnay ama waan diidnay soomaan, saas waay soomaan. Hadhowdii marka la burinaayana sidoo kale baarlamankaa la hor keenaa, kalsooni loo weydiiya soomaan. War waxay doonayaan qolyahan nabar iyo naxdin hadday soo noqdaan, qodobka markay baarlamanka dhammaystirayaan dastuurka, qodobka ra'iisul wasaaraha inay wax ka bedelaan awooddiisi, oo ah ra'iisul wasaaraha in uu noqdo nin madaxweynaha soo magacaaba, baarlamaan aan u baahnayn. Marka la eryaayo madaxweynaha uu soo magacaabi, hadhowdiina wuu burin karaa. Sida taliyaha ciidamada xoogga Farmaajo wuu burin karaa, wuuna magacaabi karaa soomaan hadda madaxweynaha. Okay, taliyaha asluubta wuu magacaabi karaa, wuu burin karaa. Taliyaha cirka, taliyaha lugta, taliyaha dhulka, taliyaha kulli, sida taliyaasha, taliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha waay uu u magacaabi karo, markuu rabana uu u burin karo. Ya ra'iisul wasaaraha soo socda dastuurka waxaa la rabaa marka la dhammaystiraayo sidaas in laga dhigo, si meesha ay uga baxdo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha isku qataarmay. Ma isqabanay? Haa, okay, iska bax, anaa awalba ku qaatay, qof kale aan kugu bedelay. Macnihii boos iyo shaqaalihiisi caadi ah inay noqoto. Aniga waa la isoo doortay, anaana ku soo xushay, xulasho iyo doorasho. War sidaasay doonayaan nimankan nabad iyo nolol hadday soo noqdaan. Marka Digil iyo Mirifle markaan leeyahay, war ra'iisul wasaare iska dhaafa, guddoomiye baarlamaanna iska dhaafa, guddoomiye baarlamaan hal sifa isaga dhaafa, maadaama 60 sano laydinku shaabadeeyey, bedela, wax ka bedela oo laydin leeyahay madaxweyne ma noqon kartaan. Amaa ra'iisul wasaare dhadhan male iska dhaaf, adiga madaxweyne u orod, maxaa dhexdaan ku dhigay? Saasaan Digil iyo Mirifle u sheegaynaa. Wa imaa guddoomiyaha baarlamanka soomaan, guddoomiyaha baarlamanka macnihii sida ay rabaan nabad iyo nolol dastuurka ay ku qoraan, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wuu burin karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamanka ma burin karo, waa isku awood. That's why ay raadinayaan madaxweyne iyaga ah iyo guddoomiye baarlamaan iyaga ah oo wada shaqaynaya, aan iska hor imaanaynin, si mucaaradka guddoomiye baarlamaan aanay u qabsan, ra'iisul wasaarahana ninay soo magacowdeen waxaan qabo inta ka joog saan yeel ay dhahaan. Ilaan haddaba safiirada waxaa magacaaba madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo safiirada isku ninaa magacaaba. Marka meesha nolosha ay taallo waa madaxweyne. 77 haddaad leedahay, warniyow madaxweyne u orod, xidig Kenyaa wata iska dhaaf, adiga guddoomiye baarlamaan ku fariisi haddaa rabtid. Adi Hawiye Daarood kuma kala sokeeyaan. Hawiye hadduu yimaado okay, Daarood hadduu yimaado okay, ku fariisi, laakiin codkaaga madaxweyne ku raadsan, ra'iisul wasaare iska dhaaf, guddoomiye baarlamaan iska dhaaf. Waa imaa kuwa guddoomiyaha baarlamanka u ordaaya waa u noqonaya. Marka cunug ka iimaan daran Mirifle, ilmaha aabba Reewin Raxweyn Mirifle waayo kuwa ugu iimaan daran siyaasiyiintooda. Mirifle cunug ka iimaan daran yaa alifka laguma jiidin, caynka laguma sheegin. Digilna waalid ka iimaan badan, waalid ka iimaan badan lama sheegin, wowgana laguma reebin. Ilaa iyo hadda now aan kula hadlaayo, hal nin oo Digil ah guddoomiye baarlamaan isu soo taagay lama hayo. Hal shaksi oo Digil ah guddoomiye baarlamaan isu soo taagay lama hayo. Marka inkaartan siyaasadda Digil iyo Mirifle ama ilmahan Raxaweyn ku dhacday, Miriflaa soo horseeda. Iimaan darrada waxaa ugu daran Mirifle xishood male, maba xishoodaba. 60 sano day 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 day. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu keensanayaa qof ana guddoomiye baarlamaanaan rabaa. Balaag wuu soo socdaa, Khayraa soo wata Indhacadde. Haye, Shariif Cabdalla Mursala Feeraweyn boojab ha ka ahaatee, shaxda Nabad iyo Nolol ay wataan. Xasan Cabdinuur ayaa la soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Kulligood waa Mirifle, hal nin oo Digila kuma jiro. Waalid ka iimaan badan Digil ma aanan arkin. Digilka la eedeeyo dhulku dhiibi rabaa. Sa waryaha lixda gobol Digil ma kala goynin. Madoobe Nuunow Digil uu ahaa, lixda gobol isagoo difaacaya ADC daa kaga kala cararteen. Mooryaanta Miriflow yay yahay, yay kale aan jirin, iimaanka dabadiinuu ka baxay. War qudradda aad haysataan iyo nolosha iyo dhulka nacfiga leh, barwaaqada inaad dadka u sarraysaan maba aragtaan. Lo'da waxaa la idhi biyaha lugteeda hore isku biyo gafisaa. Biyihii aad arkaysaan adinkoo caadi u cabbi kara. Day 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 day. Fiiri, Daarood hadda nin baa isu soo sharaxay Garoowe, soo ma jarteen maaha? Ilaahay baan ku dhaartay, siday isu cuncunayaan waa yaabaysaa, way isrifayaanaan ku dhahay. Laakiin way aamusan yihin. Hawiyaha way ka caqli badan yihin, ma caytamayaan. Waxay leeyihiin, wallaahi billahi, naclaa waridkaa ku yaal boowe, waxaan maxay ahaayeen, nasab xumaa, bakti cuna ah tan ay ku dhigayaan, laakiin banaanka isma keenayaan. Waxay diidayaan Digil iyo Miriflaha inay isku weji gooyaan iyo Soomaalida. Hawiyahan turaanturooday rabaan. Daarood wuu aamusan yahay hala dhaho. Marka sidaa awgeed, macnihii horta musiibada Miriflay ku dhacday hadhow baa dhihi doontaa. Marka kuwa waxaa jira marka shacaba oo Raxaweyna waxay dhahayaan, wallahi geesi libaax laba maahan, balaagaa is soo sharaxaya, kuwaaba u sacbinayaba libaax laba maahan oo Digil iyo Mirifle la yaqaano qadiyadda sheeganaya, kuwaa Shariif Cabdalla u sacbinaya, kuwaa Aadan Madoobe u sacbinaya, kuwaa macnihii u sacbinaya laga yaabo Mursal, kuwaa hadda waxay u sacbinayaan Soronsoor, kuwaa waxay u sacbinayaan Xasan Cabdinuur. All of them waa sidaas. Berri ka saa dambana waxay dhihi doonaan, una madaxweyne mana loo ogolo, una madaxweyne una maaysaa la weele una. Marka macnihii generaalada loo diido darajooyinka, marka loo ilan darajada waxaa laga qaybiyaa madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamada, safaaradaha. Marka macnihii Hawii Daarood min shan ay qaataan, halaal loo soo tuuro oo macnihii Hawiye ay ku laandheereeyaan, isla kuwan shacabka haddana berri oynaya, eeyow eygu dhalay, maxaad hadda ku taageeraysaa kan guddoomiyaha baarlamanka soo rashaxay? Madaxweyne ma nagadaana maaha una hadhowdiina maxaa u dhihi doontaa? Ani afeefashaan dhiibaya marka ya naag dambe oo Raxweyna, siiba Mirifle kuwa sheegta mooryaanta ah, mooryaanta laga ladi waayey siyaasadda Digil iyo Mirifle Mayland ay ka dhaqaaqi weyday, dhulka kala googooyey. Waryaa, Shariif Xasan Digil maahan, dhulka isagaa kala gooyey. Wixii Caydid bay dhabageeyey Digil maahan, Mirifle waay. Dowladdii maynin dan ah shaati guduud ku burbursanaya. Runtaa la idiin sheegaya. Waxaa ma arkaysa Mareexaanka Siyaad Barre Afweyne markay bakaarihiina uu faagayay, kuwa bakaarta walaalkay waa kan inta faag inta qod guriga gubdhahaya, Digil ma ahayn. Una ma dhalaano, una madaxweyne ma dhalaano, madaxaaga ha buqo. Una guddoomiye baarlamaan godka lagula gal, un ra-iisal wasaare ramal ha lagu saaro iyo rarab ba. Hadda ma fahmaysa? Nooma sheegi kadhaan waryaa, mooryaan yahay. Soomaaliyana waa laydinka joogi lahay. Hadda mooryaan baa tihiin, Mudug idinkaa wax dheeraaday, waxna ma goosataan. Wax macnihi qofki inuu wax goos, mooryaannimadiini inaad wax ku goosataan waa dalkaa xukuntaan. Moogta bajaajyadii oo dhan liifaa kala daasheen, bajaajyadii Muqdisho liifaa kala daasheen. Mooryaanta Miriflow waa soo dureerteen, yay baa tihiin, dagaag baa tihiin, haddana waa laydinku shaqaysanaya. War villada maa gashaan, xooggaasaaba leedihiini. Marka kuwa meelaha hadda baraha bulshada libaax libaax waaye, Aadan Madoobe kuwa dhahaya, berri ka saa dambe marka mid bug laga siiyo, cadaalad uu waayo, janankeena annaga una madaxweyne waan lin diidi. Hooyadaa baa kuu diiday, adaa isu diiday. Waryaa, ma eedi kartid Soomaaliya. Dir baa kuu diyaar ah, beesh shanaad baa kuu diyaar ah, 153 golaha hoose keliya hadda kula safan iyo wixii ku taageeraya Daarood ah, Hartiga uu qayb ka yahay, Mareexaanka uu ku jiro. 100 iyo 200 oo cod baad haysataa maantay. Haddii nin Hawiyaha aad soo taagtid ama nin Daarooda, Xataa haddii aadan isu soo taagin, haddii aadan isu soo taaginba, biyahaaga keliya aa ka reebatid Hawii Daarood. Islaamaha marka laga dhalaayo biyaha haddaa ka reebatid, armay dhalaysaa? Biyahaaga bes haddaa ka reebatid, ya way u dhammaatay, madaxweyne straight aa tahay. Marka baashaan banaanka kuu taalla 60 sano kadib adaa isu diidaaya, hadhowdiina waa soo oyne. Kan hadda buunbuuninaya guddoomiyaha barlamaanka libix ma ee laba ma ee kan dhahaya hadda now ama tan dhahaysa, ya meeshay u socotay, meeshay ka socotay aan aqoon, siiba Miriflaha, mooryaanta Mirifle, mooryaanta Mirifle. Waryaa, iimaan daradii waxaad ku darsateen, xishood la'aan baa ku darsateen, waa gumayseen ilmihiini. Madaxweyne ma noqon karta, adinkaan is yeelay. Wallahi Soomaaliya aan la eedi karin, Ilaahay aan la eedi karin. Hadda ma fahmaysaa? Cid idinka hortaagan male. Madax Soomaaliya inaa hogaamisaan today, Soomaalida oo dhanna waa idinku kalsoon tahay. Waxay leeyihiin Hawii Daarood ha nastaano, war Digil iyo Miriflaha loogu dhiibo dadkan guryadada iyo beeradad inay qabsadaan aanay doonayn eelo diinka. War diin waxba kama ogidiin, diinka sharafkaaga waa inaa ilaashataa. Diin waa soo dhaafteen idinka, dadka eludiin idinku tilmaamayaan la yaabanay mooryaanta macnihi Mirifle. Marka waxaan idiin sheegayaa, Digil waalid ka iimaan badan ma joogo. Hadday sidaa tahay, maxaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo reebay? Hawiyaa wata soo ma ahayn? Haa, waa yahay, waaya kuwa jaahiliinaaba soo wadaan bay hadda dastuurka gadaal gadaal may u akrinaayeen, hor hore may u akrinaayeen, dhex dhex may u akrinayaan, forar may ku akrinayaan, istaag, fadhi, jiif maxay ku akrinayaan? Jawaari maxaa loo reebaya shalay? Maxaa intaasoo buuq iyo dim iyo dig iyo dam loo gelaya? Maxaa loo reebayey Professor Jawaari? Maxaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac loo reebayey? Waryaada, xaqa waa xaq. Ha, marka haddii aad keenaysaan kuwa macnihi okiyaal garasa loo gelinayo dastuurka, say u akrinayan hadda haddii guddoomiye baarlamaan aad usoo wadaan? Marka ii sheeg, inta guddoomiye baarlamaan isu soo rashaxday hadda iyo kuwa lasoo wado, hal Digil ama ku jiraa? Har Digil iimaan buu leeyahay, go'aanuu qaatay, wuxuu yidhi anigu waalid baan ahay iimaan leh, bal cunugayga aan arko wuxuu falo, yaan lagu eedin adiga. Digil wuu noqon karaa now si fudud, Hawiyaa soo wadan kara, Daarodaa soo wadan kara, automatic wuu u fuuli karaa. Laakiin waxay dhaheen bal cunugeenna aan fiirino. Digil wuxuu leeyahay cunugayga aan fiiriyo. War ilmo Raxaweyn, Digil iimaan buu leeyahay, waa waalid iimaan leh, laakiin Miriflaha cunug ka iimaan daran lama arkina. War gadaal isugu noqda, iimaan la'aan baa idin haysa. War dalka idinkaa iskale hogaaminaya, madaxweyne maxaa idin diiday? Maxaa guddoomiyaha baarlamanka macnihii sidii shinni oo kale macnihii aad ugu soo xoomaysaan hawtal hamag? Marka mooryaantaasi Mirifle berri ka saa dambe macaa shacabkiini, Mirifle oo dhan baan leeyahay, macaa shacabkiini berri ma dhihi kartaan dalka Soomaaliya madaxweyne inaan ka noqono waa naloo diiday, ma dhihi kartaan. Waryaa, burka Majeerteen kii ugu liitay, Daaroodkan ugu liita ayaa madaxweyne u taagan. Caruurahooda Hawii Daarood madaxweyney u taagan yihiin, adigana feeraaga halkaasay la egyihiin, lugaa ciito ciito, magacaad leedahay, waaweyn tahay, koo yaraa ku wata. War ma awr baa tahay waryaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo macallin dugsiya, Aadan Madoobe guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, macni RRA ururkii laga cabsanayay Soomaaliya hogaaminayay, Sheekh Shariifa iska wata. Hodho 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 hodho. Waxa weeye shirkayga waxaan u qabanayaa Garmaajis waxaa weeye .com, waxaa weeye .com. Nacalad ha idinku degto. Waalidkiina waxba ka sheegi mayno, laakiin nacalad ha idinku degto hadduu Ilaahay idin hanuunin waayo. Wax loo doodana ma tihiin, wax la difaacana ma tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahayna ma eedi kardhaan. Aniga maalin dambe guddoomiye baarlamaan ma dhaafi karno hay dhihina. Waxa lixdii gobol burburiyey waa Mirifle. Mukhtaar Robow kuwa soo afduubay hal Digilaa ku jira iyo labo, inta kale Mirifle waa iyagaa beesada qaatay. Shaati Guduud dowladdiisu waxaa ku duulay Mirifle waay oo Hawiye kaxeeyey. Bakaaraha markii Afweyne iyo Daarood ay faaganayeen Miriflu ahaa. Ustaad Cusmaan wixii garab siin waayey federaalismka u doodayay Miriflu ahaa. Hadda aan kula hadlaayana waxaa Cabbaasiraaji kiiskiis ku fadhiya Mirifle waa.
Ilaan iyagaa matala soomaan. Guddoomiyaha baarlamanka yaa waay? Digil miya? Marka mooryaantan Mirifle, ani markaan saa u hadlayo dad baa Digil ii qaadanaya, labadaba waan ahay, laakiin Digil iyo Mirifle ma kala ahaba. Mirifle waa cunug la dhalay, Digilna waxaa weeye waalid wax dhalay waayo. Marka horta dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, Mirifle iyo Digil ma jiro. Mirifle laba oday ama saddex oday kadib Digiluu soo galaa. Macnihii Digil baa wax dhalay, Mirifle waa la dhalay, hal waaye, cunug iyo waalidkiisa waaye. Waa imaa Raxaweyn, aabba Raxaweyn aana wada dhalay annagoo dhan. Aabba Reewun aan lahaa aana dhalay Reewun, afar mina Reewun aan lahaa, afar mina Reewun. Ma jiro Digil iyo Mirifle markaas, afar mina Reewun, hal oday waay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, haddii la yidhaahdo Digil ma tahay, waan ahay, because ma jiri karo Mirifle ilaa Digil la helo, soo maan? Because Digil baa marka hore waalid ah. Wa imaa macnihi hadda haddii la Digil iyo Mirifle, aniga nin Miriflaan ahay marka, laakiin mooryaan waayehe. Mirifle mooryaan iimaan la'aan, Ilaahay iimaan ka qaaday, dabada kasi iimaan dabada laga siibay, annagu kuma celin karno. Dad iimaankii iska siibay, dabada isaga siibay, annaga kuma celin karna. Marka Mirifle waxayna u badan yihiin laba wajiilayaal. Intaasi hadda Mukhtaar Robow halgankiisi in la soo daayo aan u dagaalamaynay, inta mishin ee annaga aan dhignay oo shiikaasi lagu soo daynayo, waxa nooga baxaya iyagaa lamber kow ahaa. War way kusoo wacayaan, waxaan qabano, war fiicanay kuu sheegayaan, dhan kaleyba jiraan. Maanta Mukhtaar Robow, beri Shariif Xasan, caawa Lafta Gareen. War adi mabda ma lihid. Marka sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay, maalin dambena ka hadli maayo. Madaxweynaha Soomaaliya qof idin diidan ma leh. Guddoomiyaha baarlamanka keliya ma ka joogi kartaan? Islaanta armay dhalaysa haddii biyo laga reebto. War fiiri, guddoomiyaha baarlamanka bes ma ka joogsan kartaan? Sidii Shaati Guduud uu yidhi, Shaati Guduud wuxuu yidhi ka joogaanba ka weyne. Markaasay la baxeen Cabdalla Derow, Allah u naxariistay, saaxiibkayo aniga anoo macallin aan wada hadli jirnay, Jawhar isagoo jooga wasiira dowladda Cabdillahi meesha ay deganta. Marka waxaan rabaa, war adiga haddaadan isi soo rashaxin, see guddoomiye baarlamaan qasab adoo jiifo maa lagaa dhigaa? Maa ka joogtaan? Yaa idinku dirqinaayo? Yaa wax ka boobaysaan? Xaggeed u socotaan? Aawa ninka Digil oo taagan? Hal nin oo Digil ay tus. Waxa meesha carrada wareegaya, dharqaan dhabanaya oo afarta taawal iyo haambareegga go-an, Miriflo waay. Ma dhargaan, ma xishoodaan. Diinta ay haystaan in lagu noqdo waay nimankaas, because diinta sharafkaaga way ilaalisaa. Rasuulka sharafkiisuu ilaashan jiray, saasaana loo soo diray. Marka nimankaa Mirifle hadda ma fahmaysaa? War daaquud waay, waxaan daaquud waaye, kitaab Ilaahay maahan. Kitaabka Ilaahay kuwa sheegta ee waxbaan ku xukumaynaa dhahay shabaabkana kama dhex muuqataan kuwa Miriflow, daaquudkiina si fiican ugama muuqataan. War maamaadii mayga waxay ahayd naar hooba galaase tiimboy. War daaquudka haddaa gelaysid, villadaa toos loo tagaa, naarta macnihi meesha ugu dambaysaa la tagaa, dastuurka wadciga ah toosaa loo tagaa, adaa wax xukumaaya. Marka mooryaannimadiinu waa inay xukun keentaa sida Hawiye oo kale. Mooryaanna waa tahay, walaalkaagiina waa dile, macnihi waa jallaafayne, waana lagugu shaqaysanaya ilaa iyo Gulguduudda idinkaa waardiyeeye. Hooyooyinka Habargidir maantay waxa weeye waxaa shabaab ka ilaaliya Raxaweyn waay, Miriflo waay. Mooryaanta Miriflaa la geeyey xagga aridado waa qalane. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidirna waad ilaalinaysaa, shabaabaa ka ilaalinaya, madaxweynena ma noqonaysid. War inkaaraa kugu dhacdaniyo, Mareexaan baa ilaalin, madaxweyne ma noqonaysid. Marka siyaasadda Digil iyo Mirifle waxay ka dhaqaaqi laadahay nimankaa Mirifle. Ilaahay ha soo hadeeyo. Hadduusan Ilaahay uusan rabin inuu soo hadeeyana, Allah baabi'iyo dee. Maxaa udhexeeya? Ka maqnow ama ka muuqo. Soo ma ahayn suugaantii malaa'igaha harayn jiray, malabuu ku noolaa, dadkana uu u macaanaa. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray?
Ama waa la muuqdaa, lagu muuna yeeshaa, ama waa laga maqan yahay oo madarkaba lama tago. War bartiina fadhiya haddaad rabtaan, laakiin waxaan idiin sheegaa, iimaan darradiinni xishood la'aan baad ku darsanaysaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan u sheegayaa kuwaan meelaha fadhiya Mayland maantay, hebel guddoomiye baarlamaan, hebel buunbuuninaya, berri ka saa dambe sanad ama 2 sano kadib, marka macnihii taliyaha guud lagu noqdo oo feerihiini lagu fadhiisto, "Ustaadow, annaga madaxweyne ma noqonayno miya?" Hana soo dhihina, ha cabaadina hadhowdii. Fursadda toddobadan beri haddaad haysataan now, sida laylatulqadriga 10-ka dambe rasuulka uu sheegay uga faa'iidaysta. Inaa anzalnaa loo soo dejiyey 80 sano iyo ka badan camal haddaad u taagnaatid salaad aad heli lahayd, ajir aad u helaysid oo kale toddobadan maalmood la-aayatan. War waxaan ka taga, iska diida afeefasho way caawa. War waxaan ka jooga, sumcadda mustaqbalkiina carruurtiina kuma jirto. Bannaankaa ka mara baktigan, cadkaan iska dhaafa, ra'iisal wasaarena iska dhaafa, nah male. War madaxweyne raadiya. Haddaad diidaan de maalin dambe cabaadinahe, Soomaali baa wax noo diidda hadhihina. Adinkaa isu diiday, maanta cid idin diidan male, adinkaa isu diidaya. Laakiin you naftan la isu dhiibaya laisma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Fardowsa.
Aheed goor horaay eed gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeed ii goor horaay eheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.